Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha December waa 27. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno saadaal lagu sameeyey coinka ee la yiraahdo Solana pricekiisa. Saadaashan waxay isugu jirtaa waxyaabo fundamental ah oo coinka qiimihiisa saameeya, sida ETF-yada oo future marketka. Sidoo kale waxaa la sameeyey saadaal technical ayaa la sameeyey. Marka ugu horreyn saadaasha arki doonaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teena saan u ogaano coinku hadduu kor dhaco meeluhu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meelaha hoos ugu dhici karo, inagoo isticmaalina technical indicator kala duwan. Marka saadaashan ayaan saaxiib baa la fiirin doonaa. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeban faafiya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaa laga qoray coinka. Ugu horreyn coinka waxaa laga fiirshay dhanka fundamentaliska, waxyaabaha dhaqaale ee saameeya coinka qiimihiisa. Waxaan ugu horeysa waa waxaa leeyahay Solana waxaa siyaadaya dalabka maalgashayaasha waaweyn ayaa siyaadaya. Waxaa laga fiirshay gaar ahaan dhanka ETF-ka. Solana waxaa leeyahay hadda asbuucii soo dhaafay $66 milyan ayaa kasoo gashay dhanka ETF-ka. Waana waxaa leeyahay marka meesha ugu sarreysay uu gaaro ilaa haddeer December. ETF-ka waxa weeye waa exchange trading fund, waa suuq kale oo coinka laga iibsado. Coinka dhowr meel laga gataa: spot ETF-ka, option marketka, iyo sidoo kale waxaa laga gataa ETF-ka oo laga iibsadaa. Marka sidani ka muuqata, Solana ilaa haddeer, ilaa laga soo bilaabo 4-tii bisha, coinka wuxuu ahaa cagaar buu ahaa, coinka cagaar buu ahaa. Halkaa marka waxaa laga dareemayaa dadku inay aad uga maalgashanayaan dhankaas iyo ETF, ganacsatada waaweyn oo aad xagga inay kasoo wareegeen dhanka spotka, ay kasoo wareegeen ganacsatada waaweyn inay ka maalgashanayaan dhankaas ETF-ka, exchange trading fundka. Waayo se waxa weeye ganacsatada waaweyn badanaa waxay jecel yihiin whaleska caalamka inta badan dadka wax ka maalgashtaan doonaya crypto toos inay haystaan. ETF-yada waxay gataan badeecad ku dhisan coinka, coina ku dhisan ayay iibsadaan, taasaana more safe ah, iyadana regulated ah marka la fiirsho. Marka waxaa ka muuqata halkaa hadda ETF waxaa ka muuqata dhanka ETF Solana in si fiican looga maalgashanayo ayaa ka muuqata, sida ilaa 4-tii bisha ilaa haddeer, ilaa maanta kale marka fiirso, 26da bis ayaan lacag soo gelin coinka. Markaa fiirsan 26 shalay lacag ma soo gelin, laakiin inta kale lacag ba ku socotay isaga muuqata. Guud ahaan marka la fiirsho, lacag soo gasho waxa weeye $755 milyan ayaa soo gashay coinka. Marka la fiirsho lacag soo wada gashay. Marka horta dhanka ETF-ka aad buu coinka uga fiican yahay, ilaa haddana kor buu u socdaa ayaa leeyahay dhanka ETF marka laga reebo shalay uusan lacag badan lacag soo gelin. Sidoo kale waxaa laga fiirshay future marketka. Waxaa muuqataa leeyahay dhanka leverage marketka ama future marketka in coinku isaguna ay yaraanayso. Mar haddii waxaa leeyahay dalabka uu yaraado dhanka leverageka, waxyaabaha deymaha booska lagu soo galay hadduu yaraado, that means macnaheedu waxa weeye ganacsadu waxay hadda ay siyaadinayaan dhanka spot marketka ayay u badantay inay siyaadayaan. Mar hadduu leverageka xaggiisa yaraado oo booska deymaha lagu soo gelayo dhanka suuqa laga future market haddii laga gadanayo hadday yaraato, coin ka yaraato halka hadday ka yaraato, waxay tilmaamaysaa in dhanka spot ETF-ka, spot marketka loo soo wareegi doonaa. Say ka muuqata marka dhanka hadaa fiiriso future marketka oo open interest lagu cabiraa, waa boosaska deymaha ku shaqeeya ama suuqa deymaha ayaa la yidhahdaa, oo coinankan Solana iyo coinan badan ayaa iskale. Marka hadda Solana oo kale 1.9% ay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeya dhanka waxa weeye future marketka ama open interest rate. That means waa maxay? Waxaa yaraanaya dalabka dhankaas iyo future market. Waxayna u badan tahay arrintan waa leeyahay in dhanka loo wareegayo spot marketka, in ganacsadu u wareegayso ay u badan tahay. Marka labadaas marka waxa weeye waxyaabaha ku saabsan fundamentaliska. Haddaan gudubno marka technicalka coinka laga fiirsho, waxaa la Solana ma waxay kasoo kabanaysaa move average-ka asbuuclaha ee 200 ah? Halka miyaa bay kasoo kabanaysaa? Waxaa la Solana hadda waxay hoos u dhacday in ka badan asbuuc lasoo dhaafay 2%, waxayna tilmaamaysaa in maalmo isku xiga, 3 maalmood isku xigta, inay casaan ahayd. Laakiin waxaa leeyahay waxay weli ka sarreysaa move average, waxay ka sarreysaa 200 oo asbuuclaha way ka sarreysaa. Hadda waxay joogtaa 121 ilaa 122 ayay joogtaa. Marka waxaa leeyahay Solana waxaa laga yaabaa haddii halkan Solana waxay hadda waxaa leeyahay consolidation pricekeeda ku istaagay 200, move average 200 ah ayay korkiisa haddeer ay ku wareegaysaa. Marka hadday ka hoos marta ay leeyahay support line-ka ay gaartay, support line-ka tilmaamada trend line-ka ah ay gaartay laga soo bilaabo December 2022 ilaa April 2025-tii, haddii halka ka hoos marto ay leeyahay Solana waxay gaari kartaa, waxayna hoos ugu dhici kartaa waxaa leeyahay November bilowgeedii. Meesha hadday hoos uga dhacday ay leeyahay trendlineka, hadday hoos uga dhacdo Solana hoos bay usu dhici kartaa. Waxay gaari kartaa inay gaarto zone ah, inay gaarto zone aad supply u bato oo aad la isaga gato ayay gaari kartaa. Marka haddaan fiirno marka dhankaas laga hadlayo, haddaan fiirno dhankaas technicalka, haddaan fiirno Solana technical, haddaan ka fiirno sayna muuqata marka chartigan waa Solana. Ugu horreyn haddaan chartiga fiirno, horta trendlinekan ini muuqda Wuxuu isku xirayaa December 2022-kii ilaa wuxuu isku xirayaa April 2025-kii. Marka hoos bay usoo jabsatay, soo ma jirtaan? Trendline-ka waa soo dhaaftay halkaas, hoos bay uga soo dhacday. Support line-ka waa soo jabsatay. Waxay soo jabsatay November bay soo jabsatay bilowgeedii, 3-dii bisha meelahaas soo jabsatay. Ilaa hadda hoos bay u socotaa coinka. Marka sidoo kale Solana arrinta kale muhiimka waxa weeye moving average-kan jaallaha waa 200. Weli waxay ka sareysaa kan 200 way ka sareysaa asbuuclaha weliba. Halkaa marka waxaa la yimi waxay noqon kartaa meel ay taageero ka hesho miyay noqon doontaa. Marka haddii halkan ay hoos uga dhacdo Solana oo moving average 200 hoos uga dhacdo, waxay gaari kartaa hoos, waxay ku dhici kartaa ilaa 96,000 meelahaas, ilaa $96 bay hoos ugu dhici kartaa. Hadda priceka wuxuu joogaa 122, halkaas support u ah. Weli way ka sareysaa marka moving average 200 way ka sareysaa. Haddii marka soo jabsato oo hoos u dhacdo, waxaa support u noqonaya trendline-kan ayaa support u noqonaya. Waxay noqonaysaa ilaa 98 ilaa 99 meelahaasay kusoo noqonaysaa dollar, meelahaas kusoo laaban kartaa haddii hoos u dhacdo. Haddii halka hoos uga sii dhacdo marka xaggee bay gaari kartaa? Sidoo kale support waxa usii noqon karaa trendline-kan, qiimo hoosey gaari kartaa, aad u hooseeya. Hadday sii socoto oo support kale waxa weeye uu hooseeya isaguna waxa weeye $11 meelahaas weeye. Laakiin I hope inay meelaha gaarin, laakiin ay gaari karto horta $100 waa soo taabanaysa Solana haddii hadda moving average-kan 200 haddii hoos uga dhacdo. Sidoo kale sidayna muuqata naqshadan, trendline-kan waa descending trendline, resistance line ahaan buu u shaqeynayaa. Marka halkaas sida muuqata iyo halkan waa isku qaab. Goorma marka soo laabatay? Marka soo laabatay halkaas sida muuqata waxay soo laabatay 20-ka bisha January 2025-kii ayaa halkaas soo dhacday, hoos buu dhacday. Marka ilaa ay soo taabatay, waxay soo taabatay markaas boqol iyo ilaa $105 bay soo taabatay. Marka taageera heshay, dhaqaaq bay samaysay, xoogaa si fiican buu dhacday, kor buu socotay. Hadda marka sidoo kale soo muuqata naqshadii oo kale soo muuqata, hoos u dhacii ayaa hoos ku socota. Trendline, descending line, descending trend line lamida ayaa samaysmay. Marka waxaa laga yaabaa inay hor support u noqoto halkan ay gaarto ilaa ay gaarto $100 meelahaas. Markay gaarto ayaa laga yaabaa inay soo kala wareegto, kor usoo kacdo. Sidoo kale waxaa ka muuqata haddii kor ay u dhacdo 166 meelahaas inay gaarto oo laga socon lahayo moving average-kaas 50-ka beri ayaa laga socon doonaa, halkaasaa u noqon doonta. Hadday kan ka gudubto xaggee bay gaari kartaa? Waxay gaari kartaa ilaa $200 meelahaas gaari kartaa. Laakiin ugu horreyn waa inay hadday rabto, haddii 200 marka la dhahayo waa gaaraysaa, waa markay kan kasoo gudubto oo kan support u noqdo oo isu bedelo support. Hadda waa resistance, hadduu isu bedelo marka support line ahaan hadduu shaqeeyo, waa laga yaabaa 200 inay gaarto iyo meel ka sareysa ayaa laga yaabaa meelahaas inay gaarto. Marka dhankaas waa dhanka trend line-ka iyo moving average dhanka kaga gudbo. Sidoo kale waxaa la isticmaalay RSI ga la isticmaalay, RSI ga la isticmaalay, RSI iyo MACD la isticmaalay. Haddaan RSI kuwan haddaan iska saaro, marka haddaan soo gashano RSI iyo MACD iyagana, okay, RSI, sidoo kale haddaan soo gashano MACD-ga. Okay, khadka xoogaa culus. Marka haddaan eegno RSI-ga ugu horeyn, sida ini muuqata RSI wuxuu ku jiraa zone bearish ayuu ku jiraa. Hadda wuxuu joogaa 37 meelahaas joogaa, zone bearish ayuu hadda RSI-gu ku jiraa sa ka muuqata. Marka waa 36 iyo meelahaas joogaa, waa zone bearish ku jiraa. Marka aad baa coinka lasaga iibinayaa markaa ka fiiriso dhanka RSI-ga oo buyingku aad buu u yaryahay. Sidoo kale haddaad fiiriso MACD-ga marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey bearish crossover buu soo sameeyey 20-ka bisha October. Ilaa hadda coinka halkaas MACD-gu hoos buu signal, waa kan buluugga ah, signal line-ka hoos buu soo jaray oo wuxuu soo sameeyey 20-ka bisha October ayuu hoos soo dhacay coinka. Sidoo kale histogramka waxay muujinayaan inay ka hooseeyaan, waxay ka hooseeyaan zero line-ka way ka hooseeyaan. Sidoo kalena waa casaan oo aad buu waaweyn yihiin. Aad buu isaguna wuxuu tilmaamaya MACD-gu inuu coinku yahay bearish inuu yahay halka muuqata. Sidoo kale R isaguna waxaan sheegnay inuu soo isaguna kasoo dhacay hoos, kasoo dhacay 50 line-ka ah ama neutral line-ka. Marta hoos uga dhaco waxaa la wareegay awoodda, wuxuu sii geli karaa zone bearish ayuu sii geli karaa ama oversold buu hadda kusii dhow yahay RSI-guna. Marka intaas haddaan marka kaga gudbo RSI-ga iyo MACD-ga, haddaan marka fiirino iyagana waxyaabaha ay ka qoreen coinka dhankaas RSI-ga, waxyaabaha ka fiirsan haddaan fiirsatooda eegno ugu horreyn, marka haddaad fiirsaan iyaga RSI-gooda, waxyaabaha RSI-ga 37 ahaa, inaka 36 way hadda ku dhow yahay. MACD-gu sidoo kale isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu hoos u socdo, waxaana muuqata sida uu sheegay Bariska ama histogramka inay casaan yihiin oo aad hoos ku socdaan. Waxay tilmaamaysaa marka isaguna inuu luminayo awooddii dhaqaaqiisu, inuu coinku luminayo halka muuqata, sida uu sheegay chartiguna tilmaamayo inuu coinku luminayo awooddiisa ayaa muuqata, soo muuqanaysa. Marka inaha, saaxib, ayaa lagu muhiimsan coinka maanta sadaasha lagu sameeyey. Inta ku joojinaya daawashadiina, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaan, hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kan shalekta noo saara, faallo hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.